Shirweynaha Madasha Mustaqbalka Soomaaliya oo la qorsheynayay in 10-ka ilaa 15-ka bishan aynu ku guda jirnay ee Disembar inuu ka dhaco magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaarka ah ee Jubbaland ayay warar ku aadan cidda ka qaybgalayso kasoo kordhayaan. Maalmihii u dambeeyey waxaa aad loo hadalhayay in ay Madasha Samata Bixinta Soomaaliya siyaasiyiin badan oo ka mid ah ay ku kala aragti duwanaadeen ka qaybgalka shirkaasi madaxweynihii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xubnaha Madasha Samata Bixinta Soomaaliya ayaa qaarkooda sheegaya in haddii shirkaasi uu ka qaybgalayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in aysan iyagu qayb ka ahayn, islamarkaasina aynan magaalada Kismaayo tegi doonin. Dhanka kale, mas-uuliyiin isla madashaasi ka mid ah ayaa iyaguna qaba in shirkaasi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu ka qayb galo ay muhiim tahay, islamarkaasina aysan jirin wax isaga ku gaar ah. Siyaasiyiinta Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Xasan Cali Khayre iyo Maxamed Xuseen Rooble oo dhammaantooda ay muddaxileedkii hore ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya siyaasadda isku qabteen ayaa hadda ku doodaya in aysan shirkaasi ka qaybgeli doonin haddii uu qayb ka noqdo madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Dhanka kale, xubno uu ka mid yahay guddoomiyaha madashaasi Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa iyaguna qaba in shirkaasi ay muhiim tahay inuu ka qayb galo madaxweyne Farmaajo, islamarkaasina aysan jirin wax ku gaar ah oo diidaya inuu shirkaasi ka qayb galo. Madaxweynaha Jubbaland oo casuumaadda u diray madaxweynaha Farmaajo iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kale ee Madasha Samata Bixinta Soomaaliya ayaa isaga ku adkaysanaya in madaxweynihii hore ee Soomaaliya ay qasab tahay in uu shirkaasi ka mid noqdo madaxda ka qaybgelaysa, iyadoo judhiiba loo diray casuumaadda uu shirkaasi kaga soo qaybgelayo. Jubbaland ayaa ku doodeysa in shirkaasi aysan jirin sabab looga reebo madaxweyne dalka mar hogaamiyey, islamarkaasina uu ka mid yahay siyaasiyiinta mucaaradka wax ka gooya, haddii isaga uunan ka qaybgelinna uu shirkaasi micno badan yeelanaynin. Sidaasi si la mid ah, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa isaguna qaba in shirkaasi madaxweyne Farmaajo aanan loo diidi karin. Waxaa jirtay maalmihii u dambeeyey inay siyaasiyiinta Madasha Samata Bixinta Soomaaliya shirar arrimahaasi ay uga arrinsanayaan ay ku lahaayeen magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, iyadoo kulamadii u dambeeyey oo qaarkooda maanta ay dhaceenna aan ilaa hadda warar rasmi ah ka soo bixin. Dowladda Jubbaland ayaa casuumaad u dirtay dhammaan siyaasiyiinta ka aragtida duwan Villa Soomaaliya, iyadoo si siman casuumaadda loola wadaagay looguna marti qaaday in ay shirkani ka qayb galaan. Shirkan oo la qorsheynayay inuu dhaco 10-ka ilaa iyo 15-ka bishan Disembar ayaa haddii aysan maalmaha inagu soo aadan arrintaasi xal aan laga gaarin, waxaa suuragal ah in uu dib u dhaco, iyadoo aysan jirin warar rasmi ah oo ay dhinacyadu arrintaasi kaga hadleen oo warbaahinta ay la wadaageen. Hase yeeshee, wararka isa soo taraya ayaa sheegaya in arrintaasi ilaa iyo hadda aanan wax heshiis ah laga gaarin, sidaa oo kalena aysan jirin go'aan rasmi ah oo laga qaatay in madaxweyne Farmaajo uu shirkaasi ka qaybgelayo iyo sidoo kale in laga reebayo ama uusan magaalada Kismaayo imanaynin.